Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo idin haya Qiima TV. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka cusub heshiisyadii waaweynaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii lasoo dhaafay la gashay dowladaha qaar ee gobolka iyo kuwo kale oo caalamka ka mid a? Heshiiskii dowladda Itoobiya qayb ka mid a badda Soomaaliya looga kireeyey, maxaa ka cusub? Ma dhabba inay jiraan qodobo uusan iska eegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khatar weynna ku ah mustaqbalka madax bannaanida iyo badda Soomaaliyeed? Haddaba macluumaad cusub oo soo kordhay ayaannu idin haynaa. Waxaa kaloo ku soo gudbi doonaa tabinteenan madaxweynaha dowladda Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo ku soo wajahan maalmaha soo aadan magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa, xilli uu ku soo hormarayo magaalada Addis Ababa. Maxay tahay sababta Erdogan ahmiyadda gaarka uu u siinayo dowladda Itoobiya in safarkiisa uu ku bilaabo? Iyadana macluumaad ayaannu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo ku soo gudbi doonnaa baahinteenan heshiisyo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo saxiixay dalka Tanzaniya. Maxaa ka mid ah heshiisyadaasi? Waannu idin haynaa. Iyada oo dhinaca kale heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku biirista Soomaaliya bulshada Bariga Afrika aanay jirin Soomaaliya wax faa'iide ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo gaareen ama ka heleen heshiiskaas, xilli Soomaaliya uun iyada lagu faa'iidayo. Qodobadaasi ayaanu diradda saari doonaa daqiiqadaha ina soo aadan. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro. Halkani waa Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Mahadsanediin. Aynu ku bilaawno tabinteena. Waxaa imika su'aale iyo sidoo kale ka soo laabteen qodobo muhiim ah oo aanan ahayn sidii horey dowladda Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed ugu sheegtay heshiiskii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, balse garwadeynka ka ahayd dowladda Turkiga. 11-kii bishii Nofembar aynu ka soo gudubnay, waa bishii Disembar aynu ka soo gudubnay sanadkii tegey 2024-kii, ayaa magaalada Ankara waxaa heshiis ku kala siixday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxaa lagu soo gabagabeynayey khilaafkii in muddo ah soo jiitamayey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya halkii sane ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2024-kii, kadib markii Itoobiya ay horay isugu dayday maamulka gobollada waqooyi inay ka saxiixato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Diidmadii baarlamaanka Soomaaliya ee heshiiskaasi waxay ahayd tallaabo aad u saxan oo aad loo boogaadiyey. Dadka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda waa ay taageereen, iyada oo awood iyo sidoo kale wax walibaba ummadda Soomaaliyeed diyaar u ahaayeen in ay ku difaacaan badda Soomaaliya, halka madaxdii hore ee waddanka dhammaantoodba ay mowqif cad qaateen oo ahaa in ay taageerayaan wax walba oo lagu difaacayo dalka. Iyadoo xaaladda halka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekhna in badan uu bulshada ku wacyigelinayey difaaca dalka inay ummadda u diyaar garoobaan, ayaa dhacday 11-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024-kii Abiy Axmed uu kula shiray Ankara. Markaan dib ugu laabanno qodobada humaaga leh ee tallaabooyinkii heshiiskaasi ay ku gashay dowladda Soomaaliya, kulankii Ankara ka dhacay ee 11-kii Disembar Madaxweyne Erdogan uu dhexdhexaadinayey, ma jirin Itoobiya in ay si cad u sheegtay ka laabashada is-afgarad waxay ugu yeertay oo ay la gaartay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kow. Waa qodobka labaadee, dowladda Itoobiya ma aysan bixinin raaligelin gefkii madax bannaanida Soomaaliya, oo si toos ah iyo si gaarba loogama hayo labadan qodob, balse keliya markuu dhacay heshiiskii Ankara ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed 11-kii Disembar sanadkii tegay 2024, ayaa dowladda Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed ku qancisay in heshiiskaasi cusub uu meesha ka saarayo is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Waxayse ku hadashay dowladda Soomaaliya afka dowladda Itoobiya ee qalad ka geysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh, markaan taariikhda dib u celino, sanadkii hore khudbadihiisa inta badan ee arrinta Itoobiya uu kaga hadlayey waxaa ku xusneed ama uu muujin jiray in Itoobiya uusan hor fadhiisan doonin iyadoo aanan raaligelin bixinin, sidoo kalena ka laabanin is-afgaradkii Somaliland. Laakiin iyadoo aanay tay dhicin ayuu ka qayb galay is-afgaradka. Si walba xaal ka ahaadee, heshiiskan ka dhacay Ankara ama is-afgaradka ka dhacay Ankara, qodobada ku xusan waxaa ka mid ah in Itoobiya laga kireeyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya, weliba marinbiyood amni ah oo ay dekad ka samaysanaysa Itoobiya, maraakiib shaxnado ahna ay u soo marayaan, weliba goob amni ah. Marka laga hadlayo goob amni ah oo Itoobiya bad ay ka samaysanayso, macnaheedu ma ahan baa la leeyahay, sida macluumaadkan cusub uu ku helay Qiima TV, inay damaanad qaadayso dowladda Soomaaliya amniga badda, oo Itoobiya iyada ayaa suganaysa amniga meesha marinbiyoodka laga siiyo. Qodobka kale ee xiisaa leh ee xilligan Qiima TV uu helay ayaa wuxuu yahay goobta marinbiyoodka laga siinaya Itoobiya ma ahan gobollada koonfurta Soomaaliya ama xeebaha koonfureed ee Soomaaliya, ee waa goob Itoobiya u sahlaysa in dekadda ay ka dhisato amni ah, kadibna ay gaadiid ama tareeno habka ay noqotaba si sahlan ay kaga daabulanayso shixnadaha kala gedisan. Maamulkeedana iyada ayaa u madax banaanaynaysa, u madax bannaanaan doonta Itoobiya marinbiyoodkaasi. Markaan qodobkan isii dul istaagno, dowladda Itoobiya xilliganba waxaa u dhisan kumanaan ciidan badda oo ay sii diyaarsatay sannado hore, xilli aysan baqaqabin Itoobiya marinbiyood oo aysan wax badda lahayn Itoobiya. Arrimaha kale ee humaaga leh waxaa ka mid ah Itoobiya intii badda Soomaaliya sanadka la soo dhaafay ee doodu waday, waxaa Jabuuti ay ugu yeertay in ay siinayso marinbiyood amni ah oo ay ka dhisanayso dekad, heshiis ganacsi oo nadiifna ay kala seexanayaan, tan Soomaaliyana ay meel iska dhigto. Balse dowladda Itoobiya si cad ayay u diiday soo jeedintii Jabuuti, oo waxay tiri Soomaaliya oo amni buuxa aan ka jirin ayaa rabnaa inaan badda ka helno marinbiyoodka. Ilo xog ogaal ah oo aan macluumaadkan ka soo xiganay ayaa inala wadaagay in heshiiskan Itoobiya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyn uu noqon doono shirqool siyaasadeed oo beri ka maalin caqabad weyn ku noqon doona Soomaalida iyo Soomaaliya, isla markaana uu yahay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya aysan Itoobiya raaligelinta ka bixin misna aysan heshiiska caddenin inay ka laabatay, noqon doono miino siyaasadeed oo mar un ku qarxi doonta Soomaaliya. Si walba xaalka ha ahaadee, 4ta bilood ee iminka fowda nagu soo hayso, filashadu waxay tahay in la dhaqangeliyo heshiiska Ankara ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Bisha Februari ee iminka fowda nagu soo hayso horaanteeda ama dhexdeeda, madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajib Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku kala imaan doona Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin booqashada madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa noqonaysa midda ugu horeysa Itoobiya oo uu tegi doono magaalada Addis Ababa. Su'aalaha taagan ayaa waxaa ka mid ah, maxaa Erdogan uu ugu hormari waayey booqashadiisa Soomaaliya oo ahayd cidda tabanaysay dulmiga, isla markaana iminka heshiiska aqbashay, maadaama uu isagu garwadeenka ka ahaa Erdogan is-afgaradkii ka dhacay magaalada Ankara ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Erdogan ayaa marka uu maalmo joogo kadib wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Booqashadiisa Addis Ababa iyo Muqdisho xadid ahaan waa ay kala duwanaan doonaan, oo waxaa badnaan doonta booqashada uu ku joogi doona Addis Ababa oo la ekaa doonta 2 ilaa iyo 3 maalmood, halka booqashadiisa Soomaaliya uu ku soo koobi doono muddo saacado kooban gudaheed. Arrintaasna waxay muujin kartaa baa la leeyahay shaki kale. Erdogan bilowgii bishan waxaa jirtay hadal laga diiwaan geliyey oo ahaa in Itoobiya dalkiisa uu la leeyahay xiriir soo jireenna oo qarniyo ah, isla markaana balaayiin doolar oo hanti ah Erdogan uu ku maalgeliyo dowladda Itoobiya, isagoo uu xusay inay yihiin Itoobiya shucuubkooda ama shucuubtooda kuwa si ka saddex jibaar ka tira badan Soomaalida, halka uu yidhi Soomaaliya waa waddan yar oo bulsho yar oo inaga ayaan caabina. Hadalkaasina waxa uu u muuqday mid uu Erdogan ku bahdilay Soomaaliya iyo Soomaalida. Ugu dambeyntiina, heshiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzaniya xilligan uu ku soo galay kadib safarkiisii ugu dambeeyey ee uu galay toddobaadkan ayaa aad looga walacsan yahay. Dowladda Tanzaniya ayaa heshiisyo waaweyn hore u la gashay sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya, iyadoo heshiisyadaasi aysan dhaqan gelin ayaa mar kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Tanzaniya uu la seexday heshiisyo horumarin dhaqaale markaasi ay la xiriiraan. Dowladda Tanzaniya waxaa loo ogolaaday iyadoo ay bad leedahay in badda Soomaaliyana kheyraadkeedu ay la bixi karto. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u bixiyey ama u galay heshiiskii bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku biirtay, laakiinse Soomaalida ilaa iyo haatan heshiiskaasi ma jirto wax faa'iide ah iyo guulo ay haatan ka gaareen. Kenya ayaa ugu dambaysay ayaa maalmo ka hor waxay waddamada Afrika oo dhammi ama waddamada ku jira Bariga Afrika oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay bulshada Bariga Afrika u ogolaatay in dalkeeda fiisa la'aan ay soo galaan oo fiisaha garoonka ay ku dhex qaataan. Waxayse ka reebtay Soomaaliya iyo Liibiya. Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada tirsan yihiin ururka bulshada Bariga Afrika. Waddamada Bariga Afrika ku jira way u ogolaatay nidaamkeeda cusub ee dalkugalka, laakiin Soomaaliya ayay ka reebtay. Dowladda Soomaaliya ma jirto wax jawaab oo ka soo baxday ee go'aankii bahdilka ee dowladda Kenya. Soomaalidana waxay ku noqotay qaracan aad u weyn oo ilaa iyo haatan la hadalhayo. Wararkii oad kala socoteen warbaahinta Qiima TV, saaxiibayaal, xilliga kan waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka leegaray haddii iduu soo gaaro. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, Allah nabadgelyo.